Waxaana wanaagsan akhyaarta wadda inagala socota ay kusoo dhawaada warbaahinta sugnaansha iyo xogihii ugu dambeeyey xiisadda colaada ee ka aloosan deegaanada galbeedka Somaliland. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan waxay kaliyihiin, daawadayaal, dagaal beeleed culus oo ka qarxay ismaamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya, beesha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi oo isku haya dhul, xoolo iyo sidoo kale siyaasad gudaha deegaanka Soomaalida. Xuduudaha Itoobiya iyo Somaliland oo xilligan holcaya, xiisad cusub oo gilgilaysa gobolka oo ka taagan halkaasi, iyo sidoo kale dhimasho iyo dhaawac badan oo ka dhashay xiisadda colaadeed halkaasi ka aloosan ayaa iyadana faahfaahin idinka hayna. Sidoo kale nabad mise dagaal joogto ah, xiisadda deegaanada Soomaaliyeed sidee ayay ku dhammaan doonaan? Wahagaag, aynu ku bilowna. Deegaano ka tirsan ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa wajahaya xiisad u dhexaysa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi, taasoo xilligan u muuqata mid xuduudaha ka talowday islamarkaasina ka gudubtay gobollada Awdal iyo Salal oo horey halkaasi xiisado colaadeed iyo sidoo kale dagaalo xoogan uga dhacayeen. Dagaaladan cusub ee gudaha dalkaasi Itoobiya xilligan ku dhex maraya beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi ayaa la sheegay inay salka ku hayaan murano la xiriira dhul daaqsin iyo maamulka deegaanada. Beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi ayaa colaadoodu waxay ka gudubtay xuduudaha, islamarkaasina xilligan waxay u muuqataa mid dhankaas iyo dowladdeegaanka Soomaalida u wareegtay, iyadoo beelaha Ciise iyo Gudubiirsi halkaasi wadadega xilligan colaad horleh ee ka dhex qaraxday, taasoo markii hore keliya ku koobnayd gudaha maamulka Somaliland oo isku hayeen beelahani deegaano iyo sidoo kale lahaanshaha magaalooyin ku yaala deegaanada galbeedka Somaliland oo ay ugu horeeyaan magaalooyinka Saylac, Lughaya, Xariirad iyo deegaano kale. Balse xilligan waxaa u muuqataa colaadda u dhexaysa beelahaasi inay aada u xoogeysatay, islamarkaasina ay u gudubtay gudaha deegaanka Soomaalida, iyagoo labadan beelood xilligan ay isku hayaan magaalooyin iyo sidoo kale dhuldaaqsimeed, islamarkaasina ay ku tartamayaan hanashada deegaanadaasi ama gacan ku-haynta deegaanadaasi. Dhankeeda dowladda Itoobiya iyo sidoo kale maamulka deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inay ciidamo xoogan geeyeen deegaanada xilligan xiisadaha colaadeed ay ka dhacayaan, taas oo ay ka hortegayaan inayna kusii fidin deegaano kale horleh oo cusub. Iskudhacyadan ayaa sababay khasaare iyo cabsi soo wajahday shacabka ku nool deegaanada gudaha deegaanka Soomaalida, iyagoo ahaa marka hore deegaano nabdoon, balse xilligan waxaa saameynteedu ay gaartay colaadii ka aloosneyd deegaanada galbeedka Somaliland, si gaar ah gobollada Awdal iyo Salal. Horey beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi ayaa dagaallo xoogan waxay ugu dhex mareen gudaha maamulka Somaliland, iyadoona ay iska dileen dad aad u badan, islamarkaasina ay iska dhaawaceen tiro kale, sidoo kalena maxaabiis ay iska qabteen. Maamulka Somaliland oo ku guuldareysay deminta ama joojinta colaadaasi ayaa xilligan waxaa lagu dhaliilayaa in ayna ka qaban wax muuqata, islamarkaasina ayna si saxa ugu hagarbixin joojinta colaadda u dhexaysa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi, oo xilligan gaartay heer ay ka gudubto xuduudaha deegaanada ama xuduudaha uu maamulka Somaliland la wadaago dalkaasi Itoobiya, islamarkaasina xilligan labada beelood ay isku dagaalayaan ama uu dagaal ku dhex marayo gudaha maamulka deegaanka Soomaalida, iyadoo taasi fajac iyo amkaa ku noqotay ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasina colaadda u dhexaysa beelaha Gudubiirsi iyo Ciise ee gaartay heerkii ugu sarreeyey ee colaad u dhexaysa beela Soomaaliyeed, taasoo noqotay mid waxba laga qaban waayey loona maaran waayey, islamarkaasina xoog iyo sidoo kale xal nabadeed baa lagu kari waayey. Maamulka Somaliland ayaa kumanaan militari ah u diray deegaanada galbeedka Somaliland dhowaanihii ugu dambeeyey ama u dirayey dhowaanihii ugu dambeeyey deegaanadaas, balse militarigaasi ayaa noqday kuwa ku fashilmay xakameynta colaadda ka aloosan deegaanada galbeedka Somaliland. Taasi beddelkeeda waxay noqotay in militarigu dagaallo xooggan uula galo beelaha halkaasi dega, si gaara beesha Ciise, oo iyadu markii dambe gaartayba heer ay maxaabiisna nool ay ka qabato militariga, taas oo ceeb iyo fadeexad weyn ku noqotay militariga Somaliland, islamarkaasina niyajab weyn uu soo gaaray askarta maamulka Somaliland, iyadoona dad shacab ah ay bilaabeen inay xilligan hubka ay ka qaataan, islamarkaasina ay maxaabiisna nool ka qabsadaan militariga Somaliland oo ahaa awood gobolka, islamarkaasina ay si weyn ugu faani jiray maamulka Somaliland, balse hadda u muuqda mid ay maleeshiyad beeleed ay siday rabaan ay ka yeelayaan, islamarkaasina intii ay jebiyaan ay maxaabiis kaba qabanayaan.
Taas oo fadeexad iyo ceeb weyn ku noqotay maamulka Somaliland, islamarkaasina askartii ay bilaabeen xilligan inayba diidaan inay dagaal la galaan beesha Ciise. Wararka kale ee naga soo gaaraya gudaha deegaanka Soomaalida, si gaar ah xuduudka uu la wadaago maamulka Somaliland, gaar ahaan deegaanada beelahan ay isku hayaan, ayaa sheegaya in si weyn cabsi ay u soo wajahday dadka reer guuraaga ah iyo bulshada nugul ee ku nool miyiga, oo ah deegaanada ugu badan ee xilligan dagaalada iyo sidoo kale colaaddu ay aafeeyeen ama ay saameeyeen. Xiisaddan ayaa sidoo kale saameyn ku yeelatay isku socodka ganacsiga iyo sidoo kale xuduudaha, iyadoo jirto walaac laga qabo in colaadan sii fido haddii aan xal dhaqsaha la helin, islamarkaasina ay gaarto heer waxba laga qaban waayo, saameysana deegaano kale horleh oo ku yaala gudaha deegaanka Soomaalida oo xilligan nabdoon. Beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudabiirsi ayaa wadaaga deegaano badan, islamarkaasina ah beelo daris ah, kuwaas oo horey u ahaa kuwo walaalo ah, islamarkaasina deegaanadooda degan wax dhib aan u dhexayn. Balse colaadan iyo xiisadan ayaa salka ku haysa joojintii horey beesha Ciise looga joojiyey bandhig dhaqameedka buugga Xeer Ciise ay ku qaban rabeen magaalada Seylac ee gobolka Awdal. Tan iyo xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa bilowday dagaalo xoogan u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudabiirsi iyo kala sheegashada deegaano hor leh oo horey beeluhu wada deganaayeen. Beesha Gudabiirsi ayaa dhankeeda xilligan lagu eedeynaya inay iyadana bilowday diyaargarow xoogan, islamarkaasina ay soo bandhigtay hub aada u culus iyo gaadiid dagaal, taasoo ay sheegeen inay ku xoojinayaan ciidamadooda ku sugan furimaha hore ee difaacaya deegaanadooda, waa sida ay sheegeen. Dhankeeda beesha Ciise ah ayaa abaabul iyo diyaargarow xoogan wada si ay uga hortagto colaadan gaartay gudaha deegaanka Soomaalida, si gaara deegaanada beesha Ciise ay ka degto gudaha deegaanka Soomaalida. Beesha Gudabiirsi ayaa sheegaysa in beesha Ciise ee horey deegaanadaasi uga soo gelin jirtay ciidamo aada u badan gudaha Somaliland, xilligana beesha Gudabiirsi ay ka hortegayso ciidamadii halkaasi laga soo daaburi jiray, islamarkaasina ay halkooda ugu tegayaan si ay usoo afjaraan gurmudka cusub ee deegaanka Soomaalida uga imanaya beesha Ciise ee dagaalka kula jirta beesha Gudabiirsi ee deegaanada gobolada waqooyi ama deegaanada galbeedka Somaliland, si gaar ah gobolada Awdal iyo Salal. Waxgaradka labada dhinac iyo maamulka deegaanka Soomaalida ayaa wajahaya cadaadis xoogan oo ku saabsan sidii loo dejin lahaa xaaladan ama xiisadda u dhexaysa beelaha Ciise iyo Gudabiirsi, maadaama colaadda soo noqotay ay dhaawac weyn ku yihiin horumarka iyo wada noolaanshaha bulshada deegaanka, islamarkaasina ayna suurtagal ahayn deegaan colaad ka aloosan tahay in laga sameeyo horumar ama ganacsi intaba. Dad badan ayaa qaba in xal waara uu ku iman karo oo keliya wada hadal dhab ah, balse uuna ku iman karin xal militari. Heshiis bulsho iyo sidoo kale fogaanshaha ama ka fogaanshaha hurinta colaadda ayaa saldhig ama gundhig u ahaa xalinta colaadda ka aloosan deegaanada galbeedka Somaliland, iyo si gaar ah oo xilligan u gaartay gudaha deegaanka Soomaalida, iyadoo deegaano badan laga soo sheegayo in xiisadda colaadeed ay saameyn ku yeelatay, islamarkaasina ay gaartay dagaala goosgoosan halkaasi ka dhacayaan, kuwaasoo u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudabiirsi. Colaadda u dhexeysa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudabiirsi ayaa haatan u muuqata mid xuduudaha ka gudubtay, islamarkaasina deegaano cusub oo horey uga nabdoonaa colaadda ka aloosan deegaanada galbeedka Somaliland haatan ay noqdeen kuwo hoy u noqday colaad iyo sidoo kale xabad joogta.